Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Donald Trump oo la sheegay in uu aqoonsanayo Somaliland haddii uu ku guulaysto doorashada madaxtinimada ee dalkaasi la filaya inay ka dhacdo dabayaaqada sannadkani. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey hubkii Caabud Waaq ee gacanta u galay dadka shacabka ah. Dowladda Maraykankuna waxay gacanta ku dhigtay laba ka mid ah hogaamiyayaasha kooxaha daroogada ee Mexico. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dokumentiga ololaha musharaxa madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump ayaa lagu sheegay qorshayaasha 100-ka maalmood ee ugu horreeya in ay qayb ka tahay in Washington aqoonsi buuxa ay siiso Somaliland. Dokumentigani ololaha uu ku gelayo Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in ku dhowaad 1000 nuqul ka koobnaa in uu qayb ka yahay ololihiisa doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Maraykanka. Haddii musharax Donald Trump uu ku guulaysto doorashada, waxa uu dalka Maraykanku 2025-ka si rasmiya u aqoonsan doonaa madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay dokumentigani in saldhigga ay ku leeyihiin dalka Jabuuti ay u soo wareejin doonaan magaalada Berbera. Warkani waxaa warbaahinta dalka Maraykanka u sheegay mas-uuliyiinta sarsare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo musharax Donald Trump uu u xil saaray ololaha doorashadiisa. Mas-uuliyiintani waxay si qoto dheer uga hadleen qodobadan kor ku xusan iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan oo ay ka mid yihiin marinka muhiimkaa iyo buqcadda ay Somaliland kaga taallo adduunka, iyagoo si gaar ah ugu ammaanay nidaamka dowladnimo iyo dimuqraadiyadda ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay ka gaabisay dhammaan howlihii laga rabay, sida amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha ciidamada iyo doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalkaasi Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay hubkii dhowaan lagu boobay degmada Caabudwaaq, isagoo oo sheegay inuu halis ku yahay cunaqabatayntii hubka ee dhowaan laga qaaday Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhanka kale ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in madaxda maamul goboleedyada uu u sheegay inay iska joogaan oo aanay doorasho qabanin.
Qabaa'ilka Soomaaliya maanta in lagu mashquulo, in laysdilo, dhiig walaal la daadiyo, hub laysu gato, hanti badan lagu bixiyo, ayadoo baahi daran dalka ay ka jirto. Runtii aniga waxaan u arkaa nasiib darro in wakhtigii dheeraay ee lasoo maray iyo dhibaatooyinkii lasoo maray la ilaabo oo laysku mashquulo oo maxay ahaato barakac iyo dil ou dhaco. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waa wiil Soomaaliyeed oo runtii lagu soo dadaalay, wakhti lagu bixiyey, inuu dhinto, inay hooyo agoon koriso, inay hooyo gablanto. Runtii arrin noo qalanta ma aha. Arrintaasna waxay saameyn aan fiicnayn ku yeelanaysaa dowladnimada. Mana muuqato ilaa hadda qorshe dowladeed oo ku waajahan sidii loo jooji lahay. Soomaaliya sidaan ognaha waa qabaa'il. Qabiil in la ahaadana mushkilad ma laha, laakiin dadku inay wada noolaadaan oo ay nabad ku wada noolaadaan ayaa muhiim ah. Mas-uuliyadda cid walba waa saaran tahay, laakiin si gaara waxay u saaran tahay dowladda ayay saaran tahay dadku inay heshiis ahaadaan. Waxaan rabaa inaan taas ku daro. Beryihii dambe waxaa xoog u socday hub fara badan oo dalka soo gelaya oo meelo kala duwan ka soo gelaya. Wuxuu qeyb ka yahay arrimaha culayska ku ah dowladnimada, arrimaha dhibka ku ah nabadda. Waxaad ogtihiin dadaal badana lasoo sameeyey in laga qaado Soomaaliya cunaqabataynta, in markiiba ay muuqato mas-uuliyad darro, inaan la gudanaynin waajibkii dowladda saaray, inaan la gudanaynin oo hubkii oo gacanta u gelayo shacabkii oo qaar ka mida ay ku lug leedahay dowladdu oo ciidamada dowladdu ay gelbinayaan. Runtii waxay noqotay wax aad looga naxo, dhakafaara muujinaya meesha la joogo maanta, ayadoo ay ka sii xun tahay iyadana ujeeddada laga lahay hubkaas in la soo geliyo. Aan ognahay kulligooda inay la xiriireen waxyaabo khaasa oo lagu gaarayo dana guracan oo aan u wanaagsanayn dalka. Marka waxaan rabnaa halkaa inaan uga faa'iidaysto Inaan uga faa'iidaysto madaxda dowladda inay u soo jeestaan wixii loo doortay, waajibaadkii saaray oo ay ugu horeyso sugidda amniga. Sugidda amniga dhowr mushkila hortaagan. Mid waa Al-Shabaab, midda labaadna waa qabaa'ilka isdilaaya, midda saddexaadna waa daraagiska iyo dadka ku howla oo dhammaantooda ka shaqeeya nabadgelyo darro. Marka waxaa garan kartaa dal soo koraaya oo soo kabanaya oo intaasoo ciladood ay jiraan, haddana si dhaba aan loogu howlanayn in la xalliyo, meesha uu gaari karo. Amniguna waa shayga ugu muhiimsan oo ummadu ay ka shaqayso. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado structure-ka ciidankoo la bedelo laftigiisu wuxuu muujinayaa in aan laga shaqaynayn ciidan inuu dhismaa, laga shaqaynayo awood gaara inay dad gaara gacantooda ku soo aruurto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oon xasuusiyo madaxda dalkan, jenaraallaa soo xukumeen wakhti dheer oo ciidanka gacantooda uu ku jiray. Dadku waxa ay ku joogi karaan waa cadaalad, waxay ku joogi karaan waa dowladnimo la wada leeyahay. Ninna mataqaanaa inuusan ku fikirin inuu ciidan gaara diyaariyo, hub gaara qaato si uu wax gaara ugu gaaro. Arrintaas waxaan u malaynayey in laga soo gudbay, la fahmay, natiijadeedii la wada arkay. Maanta inay muuqato sasaankeedina runtii wax aad iyo aad looga xumaado waayo. Arrinta labaad waxa waaye, dalka waxaa loo diyaarinaya, sidaan wada ognahay, ATMIS inay baxdo ama lasoo yareeyo ciidamadooda. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ciidanka dowladdu inuu gaaro mustawo ay la wareegi karaan amniga. Marka ma joogaan waayo meeshaas. Waxaan wada ognahay burburkii iyo kala daadkii ku dhaca ciidanka iyo wakhtigay u baahan yihiin in la geliyo. Haddii marka lagu mashquulo ciidankii structure-kiisii si khaldan in loo bedelo, iyadoo ujeeddooyin gaara laga leeyahay, in hubka dad gaara gacantooda uu galo, in ciidamada hab aan isu dheelitirayn loo qoro, taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guulaysan karo amniga inaan sugno. Waxayna ku soo noqonaysaa dowladda kow, laba waxay taabanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa ka dhalanaya waxa waaye, marka wakhtiga bixitaanka la gaaro in la ogaado inaan diyaar loo ahayn. Adduunkana saa la socotiin, ciidamada jooga kharash badanaa ku baxa, bajetkooda xilli horaa la diyaariyaa, dadaa yabooha. Marka nina kaama yeelaayo inaad tidhaahdo maalinna diyaar aan ahay, maalinna diyaar maahay, ma lagaa yeelaayo. Marka waxaa la rabaa in lala yimaado qorshe saxa oo lagu waajaho kow Al-Shabaab, labo dagaalada sokeeye ama dagaalada qabaa'ilka in deg deg loo joojiyo, saddex maandooriyaha ama daraagiska. Jaadka keliya ma aha ee dalkan daraagiska ka jira aad u fara badan yahay, dadku waa wada og yihiin, maalinba maalinta ka dambaysana waa sii badanaya. Marka iyadana waxay u baahan tahay siyaasad lagu waajaho arrintaas. Intaas waxaan uga gudbayaa arrimaha amniga. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha dastuurka, arrimaha doorashooyinka oo iyaguna aad iyo aad muhiim u ah, ayaguna xiriir la leh markooda arrimaha amniga. Sidaa ogtihiin, dastuur waa heshiis bulsho. Dalkan muddadii lasoo dhaafay waxaa lagu wada socday heshiis iyo isafgarad iyo maxaa noo qabsoomi kara, maxaan ku heshii karnaa, maxaan isku khilaafsan oo aanan ka heshii karin aanan dib u dhigannaa. Bilihii lasoo dhaafo waxaa ogtihiin madaxda dowladdu waxay xoog uga shaqaynayeen dastuurkii la haystay oo muddadaas soo socday in la bedelo oo loo bedelo sida ayaga ay rabaan. Marka waxaa kala duwan sida nidaamka uu yahay, sida shacabku rabo, sida dowladnimadu ay tahay iyo sida qof madaxa uu rabo waa kala duwanta. Waxaan u aragnaa sida wax loo bedelo inay tahay rabitaan qofeed in loo bedelay dastuurkii, ayadoo weliba ay jiraan waxyaabo ka muhiimsan markaas oo taagan oo uu ka mid yahay amniga in layskugu tago oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf. Dastuurku maadaama uu yahay heshiis, waxaa la rabaa inaysan ka imaanin wax kala geynayo ummadda. Waxaad ogtihiin khilaafaadka ka dhashay, mugdiyada ka dhashay, inay maamul goboleedyada intooda badan ay saameeyeen. Ciddii kor u tirina waa u tiri, ciddii kalena hoosay u tiri, waana la wada ogyahay.
Ismaaciil Almayo iyo Zambada oo ka mid ahaa asaasayaasha kooxda Sinaloa Cartel ee dalka Mexico ayaa la horgeeyey maxkamadda Maraykanka Jimcihii shalay, Kadib markii isaga iyo Juan Guzman Lopez, oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii hore ee kooxdaasi El Chapo, lagu qabtay gobolka Texas. Arrintan oo guul weyn u ah Maraykanka oo muddo dheer kooxdani ku raad joogay. Zambada waa mid ka mid ah hogaamiyeyaasha budhcadda abaabulan ee ugu saameynta badan taariikhda Mexico, wuxuuna ka mid ahaa aasaasayaasha kooxda Sinaloa Cartel oo ay isla dhiseen hogaamiyihii hore El Chapo, kaas oo loo gacan geliyey Maraykanka sanadkii 2017-kii. Wuxuuna El Chapo ku xidhan yahay dalka Maraykanka isagoo lagu xukumay xabsi daa'im. Labada hogaamiye ee Sinaloa Cartel ayaa la xidhay Khamiistii kadib markii ay ka degeen Texas iyagoo raacay diyaarad khaas ah. Dowladda Mexico ayaa bilowday maanta oo Sabti ah inay ciidamo dheeraad ah u dirto gobolka Sinaloa ee saaran xuduudda dalkaasi uu la leeyahay Maraykanka, maadaama kooxdu ay tahay mid ka mid a kooxaha daroogada adduunka u kala daabula ee ugu awoodda badan Mexico. Hoggaan la'aanta ka dhalata xadhigga hogaamiyayaashan waxa ay dhalin kartaa rabshado cusub. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeey xilitabinteenna wareentanu warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.